Hambalyo Manchester City oo ugu dambeyn iska xaadiriyeen fiinaalka tartanka EFL Cup-ka. Walle big game ayaa la dheeli doonaa EFL Cup-ka, weliba laba kooxood oo awood badan oo ku tartamaya horyaalka Premier League ayaa mar kale isku wajihi doono fiinaalka EFL Cup-ka. Waa big game, waa big final. Wembleyna laba kooxood oo waaweyn ayaa markaan isku wajihi doona. War ciyaartii maanta raba inaan gudagalo iyo waxaa raba inaan kula wadaago waqtiga saxda ee la ciyaari doono finaalka EFL Cup-ka ee YouTube. Subscribe iyo saar, like iyo saar muuqaalka si meel u gaaro. Commentiga waxaa kusoo qortaa "Hambalyo Manchester City". Waxayn ha kusoo qorin, like iyo saar muuqaalka si meel u gaaro, subscribe iyo saar si aan markaan u gaaro 11,000 oo subscribe dhinaca markaan YouTube-ka. Aada u mahadsantiin, dhalinyaro. Alcumuum, caawa Manchester City way badiyeen, waxay iska xaadiriyeen finaalka tartanka EFL Cup-ka. Tikidkooda garoonka Wembley way jarteen oo hadda Manchester City waxaa lagu leeyahay 2 sano kadib waxay iska soo xaadiriyeen finaalka tartankani, oo sanadkii hadda ugu dambeeyey maysan soo gaarin, sanadkii ku horeeyey maysan soo gaarin, laakiin 2 sano kadib kooxda Manchester City oo hogaamiyey macalin Pep Guardiola waxay iska soo xaadiriyeen finaalka EFL Cup-ka. Weliba back to back, home iyo away ayay markaan u mareen kooxdii Newcastle ahayd. Newcastle gurigooda lagu booqday, 2 gool iyo 0 lagu soo dhuftay. Itihaada caawa la keensaday, 3 gool iyo goola lagu dhuftay. Weliba ninkii Pep Guardiola ahay wuxuu dhahay Newcastle buuqeeda, sawaxankeeda, dagaalankeeda qaybta hore kulankaa soo afjaraa. Saddexda goolba qaybta hore kulanka dhaliyeen, laba goolo Marmuushe, hal goolo Tijjani Reijnders. Newcastle qaybta labaad ee kulanka hal gool ay la yimaadeen. Pep Guardiola weliba shaxdan oo caawa dheelaya oo Newcastle ku wajahay big rotation uu sameeyey, rotation fara badan uu sameeyey, maadaama Super Sunday, Axadda, kulan adag uu ciyaari doono, Liverpool uu booqan doono, garoonka Anfield uu aadi doono. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, ani shax isku dheelitiran haystaa, waa inaa samaystaa plan A, plan B, rotation waa inaa sameeyaa. Ciyaartooyda iyo ciyaari doonto horyaalka Premier League haddaana siina siisiinaa si markaana ayagoo refreshment ah oo fresh ah ay ugu hortagaan kooxda Liverpool ayna ku wajahaan garoonka Anfield Stadium." Alcumuum, Pep Guardiola caawa Marmuusha soo safay, Tijjani Reijnders soo safay, Semenyo soo safay, ninkii Rayan Cherki soo safay. Qadkii dhex wuxuu kasoo dhigay Nico Gonzalez oo soo geliyey difaacyadii Ake iyo Khusanov iyo ninka O'Reilly iyo Matheus Nunes uu garbaha saaray. Dhinaca iyo goolhayahan waxaa ugu jiray ninkii ahaay Trafford, James Trafford. Ugu dambeyn Pep Guardiola qaybta hore kulanka wuxuu dhahaa: "Waa inaa igu soo gebagabaysiin Newcastle, sababtoo ma rabo inaa daal fara badan ama energy badan inaa ciyaartan ku bixiyo ma rabo. Axadda game adag dheeloyaa, waa inaa energygeena dhaqaaleysanaa. Sidee ku dhaqaaleysan karnaa? Qaybta hore kulanka waa inaan soo afjarnaa." Newcastle qaybta hore kulankaba caadiyaa loo handaday, caadiyaa loo boob, cagta cagta loo saaray, waa laga dafooyaa, waa laga dhalinaya, waa lasoo weeraraya, waa laga dhalinaya, dhulkooda laga joogaa, shaka baa laga dhalinaya. Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Ani laba gool advantage aan leeyahay, gurigeyga joogaa. Newcastle soo maaha, dhulkeyga joogaa, Bruno ayagaa dheelaan, counter-attack ku gaadaa. Marar qaarna dhulkooda ugu imaana, high pressna ku sameynaa, Bruno kabowa. Marar qaarna dhulkiiya ka xiranaa, half spacekii markay imaadaan high pressna adaga ku sameynaa." Hadda Newcastle ciyaarta ayadoo 1 gool iyo 0 ah, Wissa fursaduu cunay ma aaminaysid. Ciyaarta 1 gool iyo 0 waaye. Goolaayihii isaga is arkeen, ninkii Wissa meeshii la rabo inuu dhaliyo banaanku marsiiyey. Newcastle marka fursaddaas cuneen wayba sii jabeenba, sababta ciyaartu 1-0 ah, adi iyo goolaayihiin laiskaa tusay. Hal ciyaarta hadaa dhalisid 1-1 ay noqonayso. Kooxdii ay markaan maxaa la mentalitygooda usoo ficnaanayo, kalsooni badan ay helayaan oo ninkii Yoane Wissa khasaariyey caada loo siiyey. Waxaa la adig goolaayaha waaye, alaabtan inoo dhali si aan markaana kalsooni u helno. Wuxuu dhahay: "Nin waxaa ma dhalin kari, bidixa ku dhufan, hadday ii toosto ii toosto, haddii aan khasaarin waan khasaariyey." Bidixuu ku dhuftay, banaanka ay ugu dambeyn martay. Qaybta labaad ee kulanka Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Saddex goolaa leeyahay, waa inaa bedeshtaa falsafadeeda. Maxaa sameynaa? Dhulkeyga joogaa, Newcastle iyagay soo weeraraan, iyagaa counter-attack ku gaadaa, waayo shan gool advantage aa leeyahay, qaabaa isku waala malaan. Laba gool oo halkaasi oo garoonka St James Park iyo saddex gool oo hadda ciyaartaas socotay ma iswaalaan. Dhulkeyga joogaa, Newcastle iyaga ay soo weeraraan, counter-attack ku gaadaa." Haaland uu keenay, ninkii wuxuu keenay, maxaa la dhahaa, Rodri uu keenay. Waxyaabahaas wuxuu u keenay waxay tahay ciyaartooyda 4 maalin nasanayaan. 4 maalin markay nasanayaan ciyaartooyda maxaa laga rabaa? Inay hadda energygooda ay sii isticmaalaan, sababtoo gameka 4 maalin ka dhiman, 2 days tababar ma jiro, 2 days tababaraa jiro. Gameka maalinta shanaadna waa gameka la ciyaaraya, waa kulanka la ciyaaraya. Marka waxyaabuhu u keenay ciyaartooyda oo hadda weliba Haaland iyo Rodri u keenay waxaa ka mid ah inay energy ama inay markaana sii kuleeyaan, si markaana kulanka kale iyagoo dhiiran oo diyaarsan ay markaana ugu tagaan garoonka Anfield.
Ee weliba kooxda markaan Liverpool ay ku wajahaan. Alcumuum, finaalka tartanka EFL Cupka Arsenal iyo Manchester City is wajihi doono. 2020-kii kadib Arsenal iyo Manchester City ay isku wajihi doono finaalka tartankan, sababtoo ah markii ugu dambeysay ee labadan kooxood isku wajahaan finaal tartanka finaal, maxaa la lahaa, wuxuu ahay 2023-kii finaalkii Community Shieldka Arsenal ay ku guuleysatay. Markii kale wuxuu ahay 2020-kii FA Cupka, Arsenal iyo Manchester City, Arsenal ugu dambeyn ku guuleysatay. Marka waxaa lagu leeyahay laba jeer uu ka hor imaaday macalin Mikel Arteta kooxda Manchester City, labada jeer buu ka qaado koobabka. Waa another big opportunity, waa another big game, waa another final, waa another labada kooxoodba seasonkooda qurxinaya. Labada kooxoodba kooxdii qaadaa koobkani seasonkooda wax qurux badan ugu bilowday, sababtoo adoo EFL Cup haysatid, horyaal u tartamaysid, Champions League meel fiican ka joogtid, rajadaadu way fiicanta inaad saddex league cup mise afar league cup qaadid. Laakiin haddii koobkan lagaa qaado, seasonkaaga qayb ka mid ah dhammaaday. Maxaa waaye EFL Cupka mise rajo hal koobaa meeshaas ka baxay. Laakiin adoo seasonka horyaal ku tartamaysid, EFL Cup final joogtid, FA Cup afar dhamaadka joogtid, ee 16-ka aad joogtid Champions League, haddii markaana aad qaadatid FA Cupkan, EFL Cupka haddaa qaadatid, seasonka waa kusoo qurux badnaanaa. Ciyaartooyda kalsooniya ka qaadayaan. Season qurux badan inaad qaadatid uu kaa saacidaa, waqti qurux badan inaad gashay uu kaa saacidaa, kalsooni ciyaartooy badan ay helayaan, weliba moralkaaga iyo niyadaadana way sii kordhay. Alcumuum, finaalka tartanka EFL Cupka waxaa la ciyaari doonaa 20-ka bisha Mars. 20-ka bisha Mars ee nagu soo aadan ayay iswajihi doonaan Arsenal iyo Manchester City. Finaalka EFL Cupka garoonka Wembley ayaa lagu ciyaari doonaa. Taageero walba oo labadan kooxood taageerahay waa inuu tigidkiisa sii diyaarsadaa, waa inuu qaabku ku daawan lahaa sii diyaarsadaa, waayo Ramadaan markii laga sii baxayo ayay labadan kooxood iswajihi doonaan, Arsenal iyo Manchester City. Markaas ay markaa iswajihi doonaan. Alcumuum, waxaa waaye waa another big game waaye, waa another title kale waaye, waa another labada kooxood meel kale isku xifaaleynayan waaye. Saddex kulan ay iska hor imaanayaan sanadkani. Kulankii ugu horreeyay ee labadan kooxood iswajaheen bareej ayuu ku dhamaaday. Weliba xisaabta ku darso, kulanka labaad waxay iswajahayaan iyagoo kulanka ugu dambeeya horyaalka ay wada ciyaareen, waayo kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League ee Arsenal iyo City iswajihi doonaan waxay ciyaarayaan isla bishaas, bisha Abriil bilowgeeda ciyaarayaan. 20-ka Mars waxay iswajihi doonaan finaalka EFL Cupka. Abriil bilowgeedana lugta labaad ama kulanka labaad ee horyaalka Premier League ay iswajihi doonaan labadan kooxood. Marka saddex game ay iska hor imaan doonaan Pep Guardiola iyo macalin Mikel Arteta, City, Arsenal. Mentalityga saxda ee labada kooxood haddaa la kala saari doonaa. FC mentality iyo FC markaan stay humble wixii noqto waan arki doonaa. War hambali comment usoo qor. Waxayna usoo qorin City way baashaleen caawa, guri raaxa lay gaareen, weliba fariin cad ay soo direen Arsenal. Waxaa lalahay adinka haddii 90 minute aa fokateen, anaga wax 90 minute aa fokanayna male, fariinteena waa caddahay, finaala joognaa ee isoo adkay. Saluto Manchester City 3 gool iyo gool. Waa nin hambalyana, finaal la xisala daawan.